Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, oo ku sugan magaalada Kambaala ee dalka Uganda, ayaa waxa uu ka qayb galay dood cilmiyeed ay soo abaabuleen ardayda wax ka barata dalka Uganda, kaasi oo lagu lafagurayey siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay dhowaan meelmariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana si gaar ah kulankan usoo qabanqaabisay Jaamacadda Caalamiga ah ee Bariga Afrika oo ku taala magaalada Kambaala. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa inta badan ka soo qayb galay dhalinyarada iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada Kambaala, waxaana su'aalo kala duwan oo la xidhiidha siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ajendayaasha wasaaradda ay weydiiyeen Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud. Ugu horeyn waxaa kulankan ka hadlay Maxamed Xasan oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Caalamiga ah ee Bariga Afrika.
Wasiirka wasaaradda isboortiska iyo dhalinyarada, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, oo ah nin dhalinyaro ah. Kolley waxaan isleeyahay wasaaraddii waxaa loo helay imika qof wadi kara, dhaqaaji kara, sababta ah marka hore wasaaradda waxay heli jirtay qof already waqtigiisa soo qaatay oo waqti badan uu ku koron gareeyo wasaaradda aan lahayn. Laakiinse waxaan leeyahay Mudane Maxamed Barre inuu 20-ka, 40-ka, 30-ka, whatever, sky is the limit, inuu sii hogaamin karo. Kolley aniga waxaan filayay markii la yidhi wasiirka ciyaaraha iyo sportiska, kolley waxaan haystay noomkii hore, dhaqankii hore. Waxaan islahaa waxaa ku imaanayo oday waayeel ah ama islaan maamo ah, laakiinse waa ku faraxsanahay maanta inaan ku soo dhaweyno waddanka iyo Kambala oo magaaladiisa hore ahaydba iyo jaamacaddan oo jaamacad teknolojiyadda ah, International University of East Africa, IUEA, IUEA. Halkan halkuu dhigayna waxaa waaye laynan tugsay baro, kadibna waxaa waaye waa aflaxaysaa. Sharafa ii tahay inaan kusoo dhaweeyo wasiirka magaalada, dalka iyo jaamacaddiisaba.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa uga jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen dhalinyaradii ka soo qayb gashay kulankan. Waxaana wasiirka uu sheegay in ay dhowaan wasaaradda dib u dayactir ku samayn doonto qaybta loogu talagalay ciyaaraha fudud ee tuulada ciyaaraha dalka ee Istaadiyo Muqdisho. Sidoo kale Wasiir Maxamed Bare waxa uu ballanqaaday inay xoojin doonaan ciyaarta shantarajiga oo muhiimad gaara u leh dhalinyarada Soomaaliyeed.
Meeshii aan orodada loogu talagalay ee garoonka Stadium Muqdisho inaan dib u casriyen ku sameyno waqti dhow. Markaan ku sameynana deegaan aan u diyaarino, orodyo badan aan soo saari doono, maaradoonana aan ku qaban doono hadduu Ilaahay yiraahdo, ama ciyaaraha fudud Muqdisho. Diasporada sidoo kale waxaan ka qayb galnaa ciyaaraha shatranjiga ama ciyaarta chesska la yiraahdo, kaasoo oo mataqaanaa dhalinyaradu ama ciddii barata ama ciddii ciyaarteeda barato aan isdhihi karno waxay noqon kartaa real politician, waxay kaloo noqon kartaa qof maskax furan oo xataa waxay qayb ka noqon kartaa in umuuraha waxbarashada ee qofka u fududeysa ninka barto ciyaartaas chesska ah. Marka ayadan xiriirkaas insha Allah ayagona waxay kamid yihiin xiriirada aan aada u xoojino. Waxaana rajeyneynaa inaan insha Allah waqti dhow aan ayaduna ka shaqeyno in aan memorandum of understanding ka sameyno wasaaradda waxbarashada, kadibna manhajka sidii loogu soo dari lahaa ciyaarta shatranjiga ama chesska loo yaqaano. Ayadoona waxay ka mid tahay ciyaaraha aan hadda xoogga saari doono, iyo dhammaan individual gameska wasaaraddu waxay saari doontaa mudnaan gaar ah, maadaama ay yihiin less cost, tayo fiican iyo muuqaal fiican iyo ay noo sameyn karto. Marka waxaan xoojinaynaa insha Allah. Tan kale, maxaa diasporada loo keenaa oo ay ku isfahansaneen ciyaartooyda sidee? Runtii markaa fiiriso sida aan ahayn hadda koobka, markaad fiiriso aan kusoo guuleysanay Addis Ababa waqti fog kadib, koobkaas kuma jirin hal qof oo diaspora ama hal wiil oo banaanka laga keeno. Waxaan xoogga saarnay ardayda iskuulada dugsiyada sare ee dalka. Tartamo loo qabtay, tartamadaas dhalinyarada kasoo baxday ayaan waxaan sameynay kasoo xulnay, ayagaana ku matalay xulkan qaranka. Haddana saasoo kale wasaaraddu waxay qorshaheeda yahay ciyaaraha aan qabanayn dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo hadda abaabulkeeda meel fiican marayo bilahan hadda iskuullada ay xiran yihiin ee August iyo July in ay qabano, inaan qabano ciyaaraha dugsiyada sare ee dalka, inaan qabano ciyaaraha jaamacadaha dalka. Waxaan uga dan leenaha marka inaan meeshaasi kasoo saarno dhalinyarada xulkeena qaranka ku matali lahaa ciyaaraha heerarkiis kala duwan, hadday ahaan lahayd under 17.
Under 20, under 23 iyo seniorsba. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, arrintaas inaan sii xoojino, aan kor usii qaadno. Hadda waa bilow, waana sii xoojinaynaa. Dhalinyarada diasporadana hal iyo labada ee xulka qaranka ayagana kusoo biiran waa muwaadiniin xaq u leh. Waxaan leenahay ayagana waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inaan fursadooda siin doono, laakiin xoogga, insha Allah, waxaan u badin doonaa localka inaan kasoo xulna.
Safarka shaqe ee wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, uu ku joogo magaalada Kambaale ee dalka Uganda ayaa waxa uu qayb ka yahay sidii loo dhageysan lahaa codka dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan, si ay aragti iyo cod ugu yeeshaan qorshayaasha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.